Ukraine waxay ahayd gobol Ruushka ka mid a. Marka halkaas marka soo Ruushka ma siiyo, haa, ma la dagaali karaan? Waa may. Way isku dayeen in direct inaysan ula dagaalamin. Wuxuu sameeyey Maraykanku, wuxuu sameeyey dhulka hoostiisa ee Poland oo kale hoostiisa ayuu wuxuu ka sameeyey ee tunnel gala Ukraine. Wixii dhanna goorta ogaada wuu burburiyey Ruushkii. Ruushkii sidaan idiin sheegay ma kala haraan maamulka Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanku. Policygooda waa isku policy, ma kala haraan. Waxay ciidankooda u sheegeen, waxay dowladooda u sheegeen ayaana socda, ma kala haraan. Marka labadaasi waa mid. Ayagii marka talaa ku caddaatay, ninkii Raashkaa wuu ka adkaaday. Hadduu ka adkaaday, maxay rabaan marka? Waxay rabaan marka Yurubtii, maxaa la yidhahdaa, dhibaato yacna ila Yurubtii yacna waxay u keeneen fact, yacna waxay dhaheen: "Maxaan samaynaa annaga? Gaaska cuntada aan ku karsano isagaana siiya, ha tubooyinkasaa nagu xiran, waxaan isticmaalaynay ka badan 100 sano, gaaska isagaana siiya. Ii sheeg, waxaan maxaana siin kadhaa?" Isagun maxaa Maraykanku dhaha? Xataa ma soo gelin, markab ma keeni karo, markab ma keeni karo. Halkaas on the spot ku qarxinaya. Uu leeyahay: "Waryaa, waxaad ila samaysateen deal baad ila gaarteen, kama bixi kadhaan dealkayga," yuu ku leeyahay. Yurubtina already reerkii bi ay yidhahdana diyaaradaha, qofkii jooga Sweden yaa yaqaane, diyaaraduhu maalin walba korkooda saa ugu soo ciyaarsiiya. Diyaaradaha Ruushka yaa saa ugu soo ciyaara. Wax yar marka ka dareemo, wax yar markuu ka dareemo. Calaa taxal, nimankan ma soo jabiyey? Soo jabeen, haa. Waxaa dayax gamceedku tusay, raadeerka maa dayax gamceedka wuxuu tusay way kale oo isaguna uu ku samayn karo oo uu Yurubta u dhow uu ku siin kara gaaska. Ila Yurubtii wax kastuu ku sameeya waa bedeli waaya. Annaga nolosheena wax walba ka qaalisan bay yidhahdeen, nolosheenaa la ku dhisan. Wuxuu rabaa badda Gaza inuu sameeyo kanaalka Suweys. Kanaalka Suweys buu rabaa inuu kasoo jabiyo. Hadda soomina maqlay markabka yaalla, markabka nuclearka yaalla, muxuu u yaallaa? Wuu ku daloolinaya dhulka, ku daloolinaya nuclearka. Soomaalidana maqlayn, maxaa la yidhahdaa, ciidamada wata cagafcagafyo waaweyn oo maxaa la yidhahdaa, baabuur waaweyn camal oo kale ah oo qaadaysa, maxaa la yidhahdaa, burburkii iyo dhagaxdii iyo wixii dhan qaadaya. Maxay u samaynayaan? Way dadejinayaan, weli way dadejinayaan. Okay, markaad fiirisid Gaasa dagaalka inta la burburiyey, fiiri inta uu burburiyey inta dhexe dhinaca southka iyo westiga, fiiri muu taaban inta dhexe, westiga eastigu burburiyey. Kow, Carabta laftigeeda waa khaa'imiin iyaguna. All inta u dhow oo dhan lacag bay ku qaateen. All waa ogaayeen Golan Heightska in loo dhisay dadka oo la yidhi halkaa dega. All waxa dhan waa ogaayeen, waxa dhan waa ogyihin, waa la socdaan waxa dhan. Antony Blinken ma fariisto. Waa prime ministerka waddankan, maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha dibadda waddankan, ma fariisto. Wuxuu cirku taagay, cirku ku jiraa, gobolba ka gobol, Carabtii o dhan buu saa u soo maray. Salka dhulka ma dhigo. Inuu ka dhaadhiciyo rabaa. Muxuu ka dhaadhicinayaa? Annagu waa soo jabnay, inaan win garaynaan rabnaa. Waa Ruushkaana jabiyey. Haddaad noola jirtaana sheega, haddii kalena annaga dadkaanito dhulkooda dhul baan siinaynaa, waa u dhisaynaa, meel baan geynaynaa, laakiin intaa dhexe kanaalka Suweys baan, maxaa la yidhahdaa, soo jebinaynaa oo soo marinaynaa, si aan dadka Yurubta ah ee, maxaa la yidhahdaa, oo xooga ku haysto Ruushku gaaska iyo siiyo, aan gaaska u siino oo markaa aan la dagaalno. Wax kale maaha, wax kale ma aha, wax kaloo ka fog ma jiro. Haa, ma fahmaan. Maanta o dhan waxay ka dhigaan religion. Religion meesha maaha.
Waa power project. Marka fiiri, ma fariisanayo, ma fariisanayo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Hadda Jabaan buu tag, hadda mageystaga dadkii rabaa inuu aamusiyo, dadkii rabaa annaga maxaan samaynaa, annaga ninka annaga waa jabnay. Ha, imagine nin jabay, annaga waa jabnay, ninkaan si wax kale laguma jabnay. Ninkaa maxaa la nimankii NATO ahaa iyo wixii saaxiibka nala ahaay oo dhan gaas ku siiya, choicena ma haystaan. They don't have a choice. Marka ninkaas saas weeye, walaalayaal. Soo mayna arkinin meel kasta Jewishkii baa dagaalaya oo dhahaya dadka la dudubin maayo, dadka saa loo geli maayo, guryahooda saa loo gelaya, dadka saa loo xasuuqaya ma leh. Dadka mar horaa loo sheegay, mar horaa la yidhi intaa ka guura. Ninkaa xoog weyn waa iska tustay meel kale. Fiiri, wuxuu rabaa kanaalka inuu ku xirto waddan isagu xoog ku haysto, waa Israel. Meel kale kuma xiran karo, Carab kale kuma xiran karo. Kanaalkaas waxa weeye waa badda soo jabi, ku xiro Israel. Ila Israel meelkaa ma jidho, waa adigii. That's the factiga meesha yaalla, walaala weeye. South iyo West markay leeyihin, south u guura, kanu guura markay leeyihin, fiiri hadaladooda. Ha, Carabtaanitana waxa weeye iyaguna itixaan laisu soo diray weeye. Waxa weeye qof horta gurigiisa in laga qaado maaha. Qof gurigiisa hadduu yidhahdo no time inay qaadato weeye. Laakiin forjo ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaya, ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqa, waa xanaaqsanya ninkaani. Forjo see Ruushka aniga isagoo Ruushka see aniga saa maxaa iiga adkaan karaa weeye. Laakiin Ruushka wuxuu kaga adkaaday ciidda waa la dagaashay, ciiddaa u hiilisay, languageka u hiiliyey. Dad waxaan ka maqlay afar magaalo buu yiri, afartaa magaalo markii xataa uu yiri waxaan kaa dhigayaa Ukraine, ay tiri NATO-an ka noqonayaa, inteeda kale intii kale NATO ha noqotay, afartaa magaalo oo ku hadasha Ruushka noqon maysa ii daaya buu yiri. Afarta magaalo may, bal afartaa magaalo haddii la siin lahaa ka war, maanta waxaa dhan ma dhacdeen. Calaa iyo taxaal isaga laftigiisu meesha waa ku jiraa oo ninka hubka waaweyn siinhaya, taangiyada garaacahaya, burburinhaya waa isaga. Ayagu waxay u qabaan waqti yar in wax lagu soo qaba, laakiin division wey, division gacantaa la iskula tegaya. Ayaga isaga laftigiisu ninkaan projectiga wuu babsiin projectiga durba maxaa la yidhahdaa gujiskii, maxaa la yidhahdaa magaciisiga soo dhigay meesha si uu xanaaqsan yahay Maraykanku carcar carcaraya carcar. Meeshan Israa'iil keliya kama dagaalamaysa, nimankii khabiirka ku ahaa Afghanistan, Ciraaq, adduunka dhan ku ahaa baa meesha ku jira, Maraykanka ahaa baa ku jira. Waa been waxa laydiin sheegaya. Khabiirkii baa ku jira meesha oo adduun samaynaya. Dagaalku wuxuu ku bilowda waxa la sheegaya duufaanta alla, wax ka jiraan ma jiraan, waa fabricate, fabricate. Calaa iyo taxaal, Soomaaliyay, ma aha dagaalku religion, diin ma aha. Dagaalka ka socda Israel iyo Falastiin waa power and project, power and project ay rabaan Maraykanka iyo Yuhuuddii oo lagu soo jabiyey meesha la yirahdo magacyada Ruushka soo jabiyey inay halkan ayaguna ay waddo ka jeexdaan. Ruushkuna waxayna qabaan Ruushku inuusa jabini. Dowladaha Yurubta ee dariska ayaa diiday inay dagaalaan oo u dagaalaan Maraykanka. Why? Because noloshooda oo dhan ayaa waxay ku xiran tahay Ruushka. Noloshooda dhan ayaa Ruushka ku xiran. Gaaska dhan oo dabiicigaa oo ay ka qaataan, kan kale shidaalka, waxa dhan xataa maraakiib laguma keeno, dhuumo waaweyn oo World War Two-gii la dhisay baa u keenaan. Waa dhuumo waaweyn. Deal bay la galeen. Hadda ma dhihi karaan oo dealkaaga ma rabno, waa idin qarxinayaa buu yidhi gidigin. Hadduu arko, haddii wax yar afkay kusoo celiyaan uu arko, qofka Sweden degan bal weydiiya, diyaaradiisa saa uu kiciyaa, Poland iyo Sweden iyo saas diyaaradiisa uu kiciyaa. Waa Ruushka, waa Putin. Marka waxa weye meeshaan foorjaa socota, kii dhacaa waa Madheer. Halkan dadka ma laga gardaraya? Waa laga gardaraya, laakiin dadku ayaga laftigoodu waxaa la rabay inay qaataan, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo Xamaasre inay ka guurdho meel kale u guurto. Waa nin ka xoog weyn.
Inay dhinacyada kale u guuraan, dhufays ku qotaan. Kole way sameeyeen, kole way sameeyeen. Ayaga laftigooda Ruushkii baa gacanta geliyey. Ayaga laftigooda Ruushkii baa haysta. La socda, ayaga laftigooda hoobka waa wax ku garaacaya, Ruushkaa siinaya. Ayaga laftigooda wareer ninkan walaalo muxuu iga rabaa? Ayaga laftigooda Ruushkii baa siinaya. Laakiin meeshaan yaan diin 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 la dhihin. Ha la soo dhigo Jewish brother and Jewish and brother and sister and Palestinian brother and sister, please protect yourself, guys. Hala dhaho protect yourself. Diin wax ku jiraa ma jiraan. Dadkii Yuhuudda ahaaba magaaladii Washington mudaharaadka iyo New York ay dhigahayaan, waad yaabaysaa oo baabaha la iska dhigayo. Dad waxaa jira Jewish sheeganaya oo Yurubta ka tegay oo wasakha ayaa jira oo settler la dhaho oo guryo cusub iyo degaan cusub laga siiyey. Kuwaas maahane, kuwa runtaa, Yuhuudda runtaa raalli kamaha dagaalka maanta dhacaya. Waa Yuhuudda runtaa, raalli kamaha. Wax wasakha oo Yurubtan ka tegay maahane, kuwaasoo u baahan in laga shaqeeya, nacla fakimiina in laga shaqeeyo u baahan. Ha, kuwaas yay xigaan? Daanta kale xigaan, hebel Cabaaska uu haysto, Ramaale la yidhahdo yay xigaan. Dhinacan hadday soo xigi lahayeen waa hore way ka guureen. Dhinacan nimanka Xamaas ay joogaan way ka guureen. Dhinacan bay abuse gareeyaan, dhinacan bay abuse gareeyaan oo ninka odaga Cabaas haysto. Dhammaantiin walaalayaal waa mahadsantihiin. Dagaalkan maaha religion, ha ku wareerinina dadkan Soomaalida ee lacagta ka raadinaya social media. Cubayda Alcubayda meeshana waxaa ku dagaalahaya waa Ruushka iyo Maraykanka. Cid kale laba hada waxba ha isweydiinina. Exactly sidii Maraykanku uu sameynayay iyo Ruushka uu sameynhayaa. Maraykanku sooma lahayn aniga maaha Ukraine waxa ku jira, isagoo ku jira. Haa, halka kana Ruushka wuxuu leeyahay haa, waa Xamaas, waa Xamaas, isagaana ku jira. Ma fahanteen? Waxaani waa soo socotay, waa soo socotay. Marka dhammaantiin iska seexda walaalayaal. Soomaali Maxamedey, waa mahadsantihiin. War ninka walaalo, maxaad ii caynaysaa u leedahay afweynaa? Xaaskaaga see ka ahay? Xaaskaaga, waryaa, xaaskaaga see ka ahay? Yaa Cabdixakiin.